بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ugu horeyn, dadweynaha iyo maamulka masaajidkaba waa mahad celinayaa bacd Allah subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib, xilli abaareed baynu ku jirnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala roob khayr qaba oo caama dadka ha siiyo. Waxaan rabaa caawa waxaad taqaaneen inaan idiin sheego. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku tilmaamayaa: "Wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin." Waani ama xasuusi baa la yidhi dadka mu'miniinta ah. Xasuusintiiyo waanadaasi dadka mu'minkaa bay wax tartaa. Diintu ma aha macluumaad tiro badan oo la kororsado, ee waxa weeyaan wixii laysu sheegay oo lagu dhaqmo. Waxa weeyaan qofka muslimka oo hal uu halmaamay dib loo xasuusiyo si ay uga mid noqoto noloshiisa caadiga ah. Kelmaddan caawa rabo inaan idhaahdaa waxay ku saabsiisan tahay aafa min aafaati lisaan, dhib ka mida dhibka carabka, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam si guud wuxuu tilmaamayaa: "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wa yadih." Muslimkaba waxaa la yidhaahdaa qofka dadku carabkiisa iyo gacantiisa ka nabad galaan. Waxaa kaloo nebigu uu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: laba ciddii ii ballan qaada, anna jannaan u ballan qaadayaa buu nebigu yidhi. Ciddii ii ballan qaada inuu ilaaliyo carabkiisa iyo farjigiisa, labadaa qofkii ilaaliya, aniguna waxaan u ballan qaadayaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam janno. Waxa uu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam dadku hadallada ay sheegaan marar bay hadal yidhaahdaan aanay u fiirsanin, hadalkaasi aanu u fiirsanin barya galbeed intay isu jiraan in leeg ayuu naarta hoos ugu ridaa. Qofku markuu hadlayey waa iska kaftamayey, wuxuu qiimo badan ma siinaynin, laakiin cinda Allaahi siduu shayga kale ugu weyn yahay, mashriq iyo maqribi intay isu jirto in leeg buu naarta hoos u gala. Waa kii Mucaad ibnu Jabal saxaabiga la yidhahdo yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, oo waxaanu iskaga hadlayno miyaa naloo qabanaya?" Mucaada, hooyada kaa goblantay buu nebigu yidhi, oo dadba miyay wejiga naar ugu dhacan waxay ku hadleen mooyaane? Waxay ku hadlayaan ayaa ah buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam waxaa naarta dadka ku fogeeya. Sidaa awgeed waxa aan rabo inaan wax ka tilmaamaa waxa weeyaan mas'ala aad u taqaaniin, laakiin haddana laga gaban waayey oo rabno inaynu ku celcelinno, waa dadka wax ka sheegiisa iyo xamashadiisa. Imika waxaa laga yaabaaba inaynu haysanno akhbaar siyaasiya inay tahay iyo see maxaa jira iyo waxaa jira in la sheegaya uma dadka magaalada joogo dhan in la xanto. Marka la xanto ayay noqonaysaa khabarkii siyaasiga ee laisu sheegaynay. Waxaynu ka warramayno intooda ugu badani waa dembi. Sida awgeed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa bulshada muslimka ah inay noqdo bulsho caafimaad qabta. Caafimaad qabku wuxuu ka bilaabmaa dee dadku inuu carabkaaga iyo gacantaada ka nabad galo. Meeshii gacantaada laga nabadgeli waayo, colaad baa taalla iyo dirir. Meeshii carabkaaga laga nabadgeli waayana, dee cadho iyo ismaag iyo colaad kaluunbaa taalla. Sida awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu tilmaamay: "War horta xanta ma taqaanin?" buu yidhi. "Atadruuna ma alghiiba?" Xanta ma taqaanin buu yidhi.
Dhaqanka saxaabada in badan waxaa ka mid ahaa si ay nebiga cilmi uga kororsadaan, wax kastoo xataa ay wax ka ogyihiin inay yidhaahdaan "Allahu wa rasuuluhu aclam", Alliya rasuulkiisaa og. Markuu ku yidhi xanta ma taqaanin, bay yidhahdeen Ilaah iyo rasuulkiisaa garan. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Dikruka akhaaka bima yakrah", waa walaalkaa oo aad ku sheegto waxuu nacayo. Gaar ahaan waxay yidhahdeen ghiiba waxa loogu bixiyey waa isagoo kaa maqan marka aad sheegto waxa uu nacayo. Waxa uu nacayaa wuxuu doonaysaba ha noqoto. Waxaa dhici karta waxaad dad qofnimadiisa ka sheegaysa inay tahay. Waxaa dhici karta waxaad diintiisa ka sheegaysa inay tahay. Waxaa dhici karta waxaad adduunkiisa ka sheegaysa inay tahay. Waxaa dhici karta waxaad dhismihiisa iyo qaabka jirhkiisa Ilaahay u abuuray aad ka sheegaysa inay tahay. Waxaa dhici karta waxaad akhlaaqdiisa ka sheegaysa inay tahay. Waxaad reerkiisa ka sheegaysa inay tahay. Baabkuu doonaha ku saabsanaada. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahy wax allaaliya wuxuu qofku karaahiyeysto ee isagaa si uun xidhiidh ula leh aanu rabin in wax laga sheego, wax ka sheegoodu waa xan buu leeyahy. Waxa aad kaga sheegaysaa ama carab ha noqdo ama tilmaam ha noqdo, isha aad jebiso, carabku aad ku muddo, gacantu aad si qaabkaad doonayso u dheh, dhammaantood waa xan buu leeyahy. Xataa waxay culammadu yidhaahdaan waxaa xana inta qofka la sheegay inaad tidhahdaa "Ilaahayna cafiyo", waa xan bay yidhaahdeen. Yacni Ilaahayna cafiyo umaad dan lihid bay leeyihiin inaad rabto cafuga Rabbiga inaad doonaysee, waa duurxul aad u duurxilaysa bay leeyihiin. Qofkan wax laga sheegayo, qofkan wax laga sheegayo ayaad u duurxulaysaa bay leeyihiin. Iyo nas'alu Allaha salaama iyo kullu dalik bay yidhaahdaan ghiibaday ka tirsan yihin, xantay ka tirsan yihin. Waxaa ka tirsan bay yidhaahdaan xanta inaad siiqatu tacajub u sheegto ama inaad ka murugaysantoo kale, bal mu sidaa iyo sidaa yeelo, yacnii siduu yeelay baad duraysaa bay leeyihin. Miskiin hebel baa lagu yidhi waa caynkaa caynkaa, markaasaa tidhi miskiin. Miskiinnimadan aad sheegaysa maaha inaad leedahay waa nin iska miskiin oo Ilaah yaqaana, ee waxa weeyaan waa duurxul bay leeyihin aad u duurxulayso. Walidaalik wax kasta oo noqon kara bay leeyihiin qofku inuu naco in lagu yidhaahdo oo wax ka sheeg ahi, wuxuu noqonayaa nooc xanta ka mid ah. Culammadu markay baabkan ka warramayaan saddex masale ay kala saaraan oo luqada Carbeed la yidhahdo alghiiba iyo albuhtaan iyo alifk. Qolaa waxay yidhaahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay rasuulkiisa iyo waxaanaanu ku sheegayna hadduu yahayna, isagoo maqan baad wax ka sheegtay, laakiin waxaad ka sheegaysa wuu yahay, laakiin muu rabo in laga sheego. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yahay had maqan ka sheegto oo aanu rabin, faqad ikhtabta, waad xanad, waad xamatay. Haddii aanu ahaynna, faqad bahadta buu nebigu yidhi, waa ku been abuuratay. Marka haddaanu ahaynba iyadu waa been abuurad, waa dembi ka sii weyn. Hadduu yahayna waad xamatay buu nebigu tilmaamaya. Xadiid culammadu ay ku tilmaamaan inuu xasan yahay ayaa waxa ay tilmaamaan isagoo nebigu fadhiyaa nin yimi, dabeetana waxay ku yidhaahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, ninkii bay ka warramayaan, laa yaakulu xataa yutcam bay yidhaaheen, walaa yarxal xataa yuraxalu lah. Wax ma cuno in la cunsiiyo mooyaane, wax la siiyo mooyaane wax kale ma cuno. Ma guuro, ma rarto in loo rara mooyaane. Yacni ninkan dacfi liidashay rabaan inay u qariyaan ama caajisnimo iyo kaslaamnimay rabaan inay u qariyaan. Marka waxay leeyihin yani xataa naftiisa ma daryeela, inaad wax siisa mooyaane wax cuni maayo bay idhaahdeen, ama in loo rara mooyaane neefkiisa intuu fadhisiiyo kooraha saari maayo wixii uu u baahnaaye, wuxuu rabaa in loo raro. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi qad ikhtabtumuuh, waa xamateen. Markaasay idhaahdeen inamaa xadathnaa bima fiih.
Ilaahay rasuulkiisiiyo wuxuu ahaa un baanu sheegnay. Ninkani laysinimada iyo waxa wuu wataa. Xasbuka idaa dakarta akhaaka bimaa fiihi, buu nebigu yidhi. Waxaa kugu filan walaalkaa wuxuu yahay inaad ku sheegtaabaa kugu filan oo aanu rabin. Waayo, waxaanu ahayn haddaad sheegto, iyadu waa ada dheeraada, waa buhtaan. Waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa dadka mu'miniinta ku dhibaya ee ku sheegaya rag iyo dumarba bigayri maktasaba, waxaanay kasbanin, waxaanay ahayn ku sheegaya, kuwaasi faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina. Kuwaas iyagu dembi weyn iyo been abuurad weyn bay xambaareen baa Rabbi ku tilmaamaya. Idan saddexda shayba waa nooc min alghiiba bay leeyihin. Wuxuu yahow nacaya inaad ku sheegto, war lagaaga sheegay inaanad hubinin inaad ku sheegto, iyo midaad adigu been abuuratay inaad sheegto. Marka ama waa ghiiba ama waa ifka ama waa buhtaan, wuxuba bay leeyihin baabkan bay soo wada hoosgelayaan. Baabkan xukumkiisu waa maxay? Qur-aanka iyo axaadiistaba waxaa ku soo aroortay inuu xaaraan yahay. Culammada badhna dee ijmaac baabay soo naqliyaan in muslimku isku waafaqsan yahay, culammada muslimiinta inay isku waafaqsan yihiin meeshaasi inaanay marnaba bannaanayn. Imaamu Nawawi baa soo naqlinaya, bal jamaahiir alculamaa waxay naqlinayaan, waxay soo guurinayaan inay dunuubta waaweyn ka mid tahay. Jamaahiir alculamaa saasay qabaan inay dunuubta waaweyn ka mid tahay. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamayaa: walaa yaktab bacdukum bacda, an yuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayta fakarihtumuuh, wattaquu Allaha ina Allaha tawaabun raxiim. Waar badhkiin badhka kale yuu xamanin baa Ilaahay leeyahy. Midkiin miyuu jecel yahay baa Rabbi tilmaamaya hilibka walaalkii oo bakhtiya inuu cuno? Marka hore hilib bini aadam in la cuno bini aadamku uu ka yaqyaqsoodaa, dadku dadka hilibkiisa ma cuno. Mar labaad inuu walaalkaa noqdaa waa ka sii darantahay. Mar saddexaad inuu meyd yahay waa ka sii daran tahay. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay marka walaalkaayo meyda hilibkiisa inaad cunto miyaad jeceshahay? Waad nacaysaabaa Rabbi tilmaamaya. Idan xantani noocaasay la midtay. Sida walaalkaayo meyda hilibkiisa aanaad u cunteen ayaanay u fiicnayn inaad waxamato. Ilahay wuxuu leeyay: walaa talmizuu anfusakum, war nafihiina ha ceebaynina. Muslimku waa naf waaxida w. Walaalkaa markaad ceebayso waxay la mid tahay adoo naftaada ceebeeyey. Walaa tanaabazuu bilalqaab, war naanaysahaan quruxda badnayn ha isugu yeedhina. Bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan, waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Ilaahay qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya iyadoo kuwa gaaleed laga warramayo: waylun likulli humazatin lumaza. Cadaab iyo halaag iyo hoog wuxuu u sugnaaday mid kasta oo xambadana ah weeyaan. Humasku iyo lumasku waa mid kastoo ceeb badana ah. Waxay ku kala farqiyaan culamada qaarkood labada eray, midna inuu yahay bilficli, midna billisaan. Inaad isha ama carabka ama qaabuun aan hadal ahayn aad u xamanayso, u xaqiraysid, ama maaha inaad carabka ku xamanaysid. Labadu waa isku mid. Marka waa qofkii oo aad waxaanu ka raalli ahayn aad ku tilmaamayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa wuxuu ku tilmaamayaa layumbadanna fi lxutama baa Ilaahay yidhi. Sow iyagu dadka cirdigooda iyo sharaftooda may duminaynin. Ilaahay wuxuu gelin waxa lagu tuuri doonaa baa la yidhi xutama burburisa, naar la yidhaahdo, naar burburisa. Isba dadka sharaftiisuu burburinayay, Ilaahay wuxuu leeyahay naar iyana wax burburisa ayuu geli doonaa. Ayuha alaxiba, Ilahay wuxuu leeyahay walaa tutic kula xallaafin mahiin hammaazin mashaa'in binamiim mannaacin lilkhayri muctad. Ha maqlin baa Ilaahay nabiga isku tilmaamaya ku kastoo dhaar badana oo liita oo ceeb badana ah, hamaaz ah, dadka ceebeeya, wax ka sheega, namiimada iyo isku dirka ka shaqeeya. Alhamaaza iyo almuqtaab linnaas bay ku fasiraan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aan badan badan buu ku tilmaamaya inay mamnuuctay. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xajkii uu xajay oo wakhti dambana ahaa, sanadkii sagaalaad meelaha ahaa, dhowr goor buu khudbadeeyey. Khudbadihiisa dhowrka ah, saddex meelahaasi khudbadood waxaa ku jira masale uu muslimiinta ku celcelinayo, iyadoo bay yidhaahdaan 100,000 oo muslima dad ka badani joogaan ayuu weydiiyey: "War bishan ay ku jirtaan waa tuma? Meeshan ay joogtaan waa xaggee?" Su'aala caynkaasuu nebigu weydiinayay si uu u tambiihiyo, ay u soo jeestaan, isla markaana xurmada waxa soo socda uu rabo inuu u tilmaamo. Waxay u sheegeen beledku inuu beledullaahi alxaraam yahay, bishu ashharulxurum inay tahay. Wararkaasay u sheegeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Fa ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum haada fii baladikum haada fii shahrikum haada." War dhiiggiinna iyo xoolihiinna iyo cirdigiinna. Cirdiga waxaa la yidhaahdaa mawdic dam bay yidhahdeen walmadx. Cirdiga waxaa la yidhaahdaa waa sharaftida qofka bini aadamka, waa meesha ammaanta ama ceebayntu ay kaga dhacdo qofka bini aadamka. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xajkaasi in saddex goor gaadhaysa ayuu khudbaddaa jeediyey oo uu la hadlayo saxaabada oo 100,000 oo muslim oo meel taagan uu wacdinayo, oo uu leeyahy: "War waxaa laga yaabaa sanadkan dabadeed inaynan meeshan isugu iman, lacallii laa alqaakum bacda caamikum haada." Lamanuu kulmin sanadkii dabadeed. Waa dardaarankuu nebigu ka tegayey. Dardaarankaasi waxa weeyaan dadka inaad nabadgeliso qofka muslimka ah, dhiiggiisa, maalkiisa iyo sharaftidiisa. Sharaftadiisa waxa waxyeela dee carabkaa u badan, waxa waxyeela waa xanta iyo wixii la halmaala. Waxa uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: ina min arba ariba alistitaala fi cirdi lmuslimi bigayri xaq. Ribada waxaynu naqaanaa sharciga inay ku adagtay, waa shayga Ilaahay Qur-aankiisa ku tilmaamay cidda la timaada dagaal ha u diyaargarowdo. Haddaba nebigu wuxuu leeyahy ribooyinka ugu ribeesan waxaa ka mid a, kuwa ugu koreeya ribada waxaa ka mid ah alistitaala fi cirdi lmu'min. Istitaaladu ay itaalatu lisaan, adigoo carabkaaga ku balballaadhiya qofka muslimkaa sharaftiisa bigayri xaqin ugu balballaadhiya. Oo marar yaroo kooban bay soo reebi doonaan culammadu, oo ay yidhaahdaan waa mararkay bannaan tahay inaad wixii waxaa anfacaya inaad sheegto oo qudha. Waxaad qiyaasi kartaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo Caaisha gabadh kaloo muslimada ay ku tidhi waa gaabanta, hebelaayo waa gaabanta, oo uu nebigu leeyahay weedhaad ku hadashay haddii badda lagu qaso way qasi lahayd. Haddii waxyaabahan midabka dooriya waxaa jira dee biyaha, haddii wax midabka dooriya lagu rido inuu midabku isbedelo oo si kala baddaa dhan buu nebigu leeyahay haddii laga dhigi lahaa hadalkaaga wax midabka dooriya, baddaa dhan bay doorin lahayd. Waxay tidhina waa maxay? Waa gaabantay bay tidhi. Waxay culammadu yidhaahdaan marka waxay tilmaamaysaa siday u adag tahay qof muslima in wax laga sheego, weliba wax ka sheegaasi meelaan wax anfacayn inuu yahay. Nin baa zinaystay, dabeetana wuu toobad keenay. Dabeetana Nebi Maxamed buu yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Hallay rajmiyo." Waa la rajmiye. Dadkii rajmiga ka soo noqda labaa wada hadlay oo midbaa wuxuu yidhi: "Bal kaa eega, inta Ilaahay ceebtiisa asturay buu is asturi waayo, ilaa iyo sida eyda loo garaacay, sida eyda dhagax loogu dilay." Nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka inkastoo sanadkiisa culammadu ay leeyihin waa daciif, waxa uu tilmaamayaa ninkaasi inuu ku tilmaamay wax aad u foolxun, bakti intuu soo dulmariyey inuu yidhaahdo baktigaasuu lami cun, dameerka baktiyey maka meel la cunaayo oo laleeyahy waxaa tidhi waa waxaas oo kale.
Waxaynu leenahay aayadda Qur'aaniba dee waa macna ay tilmaamayso. Ayuha alaxiba, wax diinta aynu ognay inay mamnuuc wadato reebantay baynu fudaydsannay, ilaa Soomaalidu ay dhaahdaan xooluhuna waa cawsku nool, dadkuna waa maxay? Waxa laga dhigayba wax lagu noolyahay inay tahay xanta iyo waxa kale waxa nolosha ka mid oo fudud inay tahay baynu ugu maahmaahnay. Waana diinteenniyo aynu runtii meel weyn kaga dhacay. Waa intii yarayda ajarka ahayd ee salaada iyo soonka aad shaqaysatay oo aad cid kala siinayso. Maxaa ku bixiya dadku inay wax xantaan? Culammadu waxay idhahdaan: kow, dacfi alwarac waliimaan, dadkoo xalaal miiradnimadu ku yaraato iyo iimaankoo daciifa. Waayo, waxay idhahdeen Nebigu calayhi salaatu wasalaam, Caaisha markii beenta laga sheegay ayuu Zaynab bintu Jaxash u yimi. Zaynab Caaisha waxay leedahay haweenkuu nebigu qabay waa gabadha qura ila loolami karaysay, yacni quruxda iyo qabiilka iyo waxa marka la eego waa gabadha qura ila loolami karaysay. Dabeetana nebigu wuxuu weydiiyey, arrintan waxba ma ka maqashay? Waxay tidhi, yaa rasuula Allahi, axmi samcii wa basari, Ilaahay rasuulkiisiiyo anigu ishayda iyo dhegtaydaba waa ilaashanaya, Caasha waxaan khayr ahayn ka sheegi maayo, bay tiri. Waa gabadh gabadha kale darra u ah lala qabo. Haweenka la wada qabana inta badan loolama si uga dhexeeya. Marka waa gabadh gabadha lala qabo oo gabadhii lala qabay weliba wax ceeba laga sheego magaalada aada ugu faafay. Markaasaa waxay leedahay, anigu ishayda iyo dhegtaydaba waan ilaashanaya. Caaisha oo xadiidka ka warramaysaa waxay leedahay, facasamaha Allahu bilwarac, bay tidhi. Gabadhaa Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey xalaal miiradnimadeedii, dembi iska ilaalinteedii bay ku badbaaday, bay leedahay iyadu, halkay dad kale dabbaasheen ee galeen. Culammaduna waxay idhahdaan xalaalnimadnimada waxyaabaha ugu waaweyn waxa ka mida, bay idhahdaan, carabkaaga aad ilaaliso oo aad ka ilaaliso dunuubta tirada badan leh. Waxyaabaha dadka ku bixiya xanta waxaa ka mid ah fadhiga oo lagu hagaajisto. Dadka wada fadhiya sheekooyinka dee fadhigay ku hagaajistaan, laakiin kuwa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa aakhiro inta naarta lagu guro inay odhan doonaan, wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, kuwa dhumbada warkan un la wadun baanu anana sheekadaanu dacalkayga kaga jirnay. Nakhuudu maca alkhaa'idiin, kuwa dabaalanaya, kuwa dhumbanaya baanu la dhumbanaynay. Nabiguna wuxuu leeyahy, waman iltamasa rida annaasi bisakhat illaah wakalahu Allahu ila annaas. Xadiidku inta uu ka dheeriyey wuxuu nabigu tilmaamayaa qofka Ilaahay raalli geliyaan dadka cadhadooda u eegin, Ilaahay baa kaga filaada dadka cadhadooda iyo adagooda iyo dhibtooda, Ilaahay baa kaga filaada. Cagsiga qofka sameeyana ee maxay dadka inuu raalli geliyo Ilaahay kaga cadhaysiiya, dadka inuu raalli geliyo Ilaahay kaga cadhaysiiya, dadkaa loo wakiishaa buu nebigu tilmaamaya. Yacni dadkana agtooda hadhow iyagana badbaadi maysid, adna markaagunbay kuu miisi doonaan dad adba dadka u miisto. Ilaahay wuxuu ina leeyahay, fawaylun yowmaidin lilmukadibiin aladiina hum fii khawdin yalcabuun. Maalinta qiyaame halaag ba u sugnaaday kuwii beeniyey Rabbigood ee waa maxay iyagoo cayaaraya wax kastaba baatilka dhumbanayay. Xanta waxyaabaha badiya waxaa ka mid ah cadha aad qof u qabto ama xaasidnimo ama wax la mid ah, oo marka wax laga sheega aad maad istidhaahdo wax ka sheego sharaftidiisa hoos u dhig, ama loolanka. Innaga waxaynu haysanaa hebel hebel maanta jac buu ku dhajiyey, siyaasi hebel baa hadlay oo qoladaa jac buu ku dhajiyey, wuu ka cadhaysiin weeya waxaynu wadnoo dhammin. Waana dembi uun, ilan khayr maad sheegaynini.
Waxaad waday waa qof muslim oo laga cadhaysiiya buu ahaa. Waxay yidhahdaan waxyaabaha keena waxaa ka mid ah adduunye jacaylka iyo madax jacaylka, xubu dunya walxirsu cala su'udud bay yidhahdaan. Adduunye jacayl iyo madaxnimo raadin, oo qofka madaxnimada raadinaya wuxuu jecel yahay isaguna inay ammaantu ku ururto, dadka kalena ceebahooda in banka lasoo wada dhigo, si uu isagu u noqdo qofka mudan ee dadka agtooda mudan, inta kalena inay ceebowdaa buu jecel yahay. Ayuha alaxiba, waxaynu ka warramaynaa waa janniya naar kala doorashadood, inaad xagga cadaabka u kacdo iyo inaad xagga jannada u kacdo. Ilaahay cabsidiis iyo xishood Rabbi laga xishoodo ayaa keensada qofku carabkiisa inuu ilaashado. Ilaahay wuxuu leeyahay: am yaxsabuuna annaa laa nasmacu sirahum wa najwaahum balaa warusulunaa ladayhim yaktubuun. Dadku ma waxay u malaynayaan inaanan maqlayn baa Ilaahay yidhi waxay qarinayaan iyo waxay ku faqfaqayaanba? Waa maqlaynaa baa Ilaahay leeyahy. Kuwii aanu u dirayna ee malaa'igta ahaana waa qorayaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadu wuxuu ku yidhi: war Ilaahay ka xishooda, istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa, war Ilaahay ka xishooda, xishoodku xaq u leeyahy. Markaasay dhahay: Ilaahay rasuulkiisiiyo, Rabbi waa ka xishoonaynaa, walxamdu lilah bay dhahay, innaa nastaxyi walxamdu lilah. Sidaa uma jeeda buu nebigu yidhi, war madaxa iyo waxa uu koobo ilaaliya, yacni dhegtaada iyo ishaada iyo kuwan ilaali, caloosha iyo waxay weelayso ilaali buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, waxaad qiyaastaa uun markaad qofka xamanayso waa intii xasanaadka aad lahayd oo aad daadinayso uun, intii ajarka lacagtaada ma qubi lahayd? Waa maya, nina lacagta ma daadiyo, oo lacagta iyo ajarka iyoma qiimo badan. Lacagta waxaa laga yaabaa minis yar adduunka wax ku fudaydiya inay noqoto, ajarkuse adduunkana wuu fudaydiya, aakhirana waa waxa keliya lagu badbaadayo. Sidaa awgeed buu nebigu wuxuu saxaabada ku yidhi: war caydha ma taqaanin? Atadruuna man ilmuflis buu nebigu yidhi, caydha ma taqaanin? Qofka mufallaska, qofka dee kacay ee caydhoobay. Waxay yidhaahdeen: Ilaahay rasuulkiisiiyow, caydha waxaanu u naqaanaa man laa dirhama lah walaa mataac, ninkaan mood iyo nool toona haysanin baanu caydh u naqaanaa bay dhahay, ninkaan mood iyo nool toona haysanin. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka caydha ama ninka kacay waxa la yidhaahdaa waa ka aakhiro yimaada isagoo salaad soo sameeyey oo soo soomay oo zake soo bixiyey. Soo arkaanulislaamkii maaha? Wuxuu la yimi soon iyo salaad iyo zakuu nabigu tilmaamaya, laakiin wuxuu kaloo yimi buu nebigu leeyahay isagoo kaa caayay oo kaa qadfay oo kaa maagay oo kaa xoolihiisa cunay oo kaa dhiiggiisa wax ka daadiyey ayuu yimi. Dabeetana ajarkiisii baa dadka loo qaybiyaa buu nebigu leeyahay. Ila wax kaloo aad ku daynbaxdaa ma jiro. Maalku aakhiro waa intii ajar aad shaqaysatay, waa salaadii, waa sekadii, waa soonkii, waa intii xasanaadkii aad shaqaysatay. Dee daynna waa lagugu leeyahay. Daynbaxa aakhira marka wax weeyaan waa ajarka, ajarkaa la gurayaa. Hadduu dhammaado maxaa la yeelayaa markaa? Wuxuu nabigu tilmaamay qaar waxoodiiba inay dhammaanayaan intii uu soo shaqaystay, dad baa loo qaybiyey, welina qaar kaloo wax ku leh baa taagan, qaar kaloo weli wax ku leh ayaa taagan. Wuxuu nabigu tilmaamay kuwa kalaa dembigoodii inuu dhigantaa ajarkuu kaa qaadan lahaa baa laga soo qaadaya, adigaa lagu saaraya. Isaga dembigiibaa laga nuqsaamiyey, adigana wax laguu kordhiyey, dunuubta kuu biirtay, sayi'aadkii baa lagugu sii biiriyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay kaas ninkaabaa ah caydh haddaad rabto iyo nin khasaaray kaas baa ah. Ayuha alaxiba, Waxaynu u baahannay, waxaanaynu saydhsaydhinayna waa xoolahaagiiyo inaad ilaaliso. Ceebaha dadka intaad ku mashquuli lahayd, inaad adigu ceebahaaga ku mashquushid. Qole heblaaya caynka iyo nin hebel baa saatan iyo bal adigu isbaadhbaadh, imisaad ceeb leeday, imisaad nuqsaan leeday, imisaad adigu isbaadhbaadh. Anas ibnu Maalik baa waxaa laga sheegaa, wuxuu yidhaha: magaaladan Madiinaan anigu soo gaadhay oo duul lam yakun lahum cuyuub, aan ceeb lahayn ay deganaan jireen. Facaabu nnaas, dabeetana dadkay markii dambe ceebeeyeen, fa saarat lahum cuyuub buu yidhi. Waxaan soo gaadhay buu leeyahy aqwaaman kaanat lahum cuyuub, qaar ceeb lahaa laakiin dadka iskaga aamusay oo aan dadka ceebtooda sheegsheegin, oo iyagana ceebtoodii la ilaabay buu yidhi. Ayuha alaxiba, waxay culammadu yidhaahdaan waxyaabaha waxa kan daawada u ah ee lagaga fogaado waxaa ka mid ah inaad meelaha goobaha fiican fadhiisatid, dadka saalixiinta ah iyo dadka khayrka hadal haya aad la fadhiisatid oo iska daysid majaalista had iyo goor sharka lagu hayo iyo kuwa bataaliinta ee camalkale ay meelahay fadhiistaan. Waayo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa jaliiska saalixa iyo jaliiska suu'a waxa u dhexeeya, faraqa u dhexeeya buu nebigu tilmaamaya. Waxaa fiican inaad akhridid taraajimta iyo taariikhda iyo manaaqibta dadkii saalixiinta ahaa iyo dhaqamadoodii. Abu Caasim Nabiil baa laga sheegaa inuu leeyahy: maqtabtu musliman mundu calimtu ana Allaha xarama alghayb. Qof maan xaman buu yidhi sidii aan u ogaaday xantu inay ceebtay, inay xaaraantay si aan u ogaaday cid maan xamanin. Fudayl ibnu Ciyaad baa wuxuu leeyahay, taabicigaa weyn baa wuxuu yidhi: waxaanu soo gaadhnay dad hadalkooda jimce ilaa jimce la tirin karo oo la xifdiyo. Yacni toddobaad dhan intii eraya uu kugu yidhi waad xifdiyi kartaa buu leeyahy, jimca dambe waad sheegi kartaa toddobaadkaaba wixii uu ku hadlay, siday u yaraayeen. Xarmala nin la odhan jiray wuxuu yidhi: waxaan maqlay Ibnu Wahab, sheekhii la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi, waxaan sidhi buu yidhi, war xanta saad isaga daysaa? Waxaan ballan qaaday buu yidhi haddaan qof xanto inaan maalin soomo. Soontii baa baktiga iga dhigtay buu yidhi, xantii waa xantaa haddana soon, waa xantaa haddana soon. Maalintii dambaan idhi buu yidhi, war maya, soonta waxaad uga laxa jeclo badantaa jirtee, markaan waxantaba dirham baan bixinaya. Oo adigoo yidhaahda markaan waxantaba $10 baan sadaqa u bixinaya. Dee markaan arkay jeebkaygii oo maranaya buu yidhi, xantii waa iska daayay. Markay noqotay bixi oo bixi oo bixi, waxaan arkay buu yidhi jeebkaygii oo dalooshamay. Dabeetana waxay noqotay buu yidhi waddaan iskaga daaya xanta. Inaan xan iska daayo waxa keentay buu yidhi markaan idhi buu yidhi wax bixi. Ayuha alaxiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamaya haddaad dadka ceebahooda ka shaqaysa, adna Ilaahay inuu ku fadeexadayga. U fiirsa uun qof kastoo ceeb badana ah oo dadka wax ka sheega, aakhirka wuxuunbaad arkay isagoo ay isaga dacallada haystaan oo qaar badanay wax ka sheegayaan. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahay: yaa macshara man aslama bilisaanihi walam yufdi aliimaanu ilaa qalbihi. Waar dadkiina kan carabka uu ka islaamay ee aan iimaanku qalbiga ka gelinow, laa tu'du lmuslimiina walaa tucayiruuhum walaa tattabicuu cawraatahum. War dadka muslimiinta ha dhibina oo ha ceebaynina oo ceebahooda ha raacraacina. Fainnahu man yatabic cawrata akhiihi almuslim, qofka dabagala un qofka walaalkii ee muslimka ah ceebtiisa, yatabic illaahu cawratah, Ilaahay baa isna wuxuu dabagalaa cawradiisa iyo ceebtiisa. Qofkii Ilaahay ceebtiisa dabagalana, yafdaxu walow fii jawfi raxli, gurigaaga bartankiisa joogna Ilaahay waa ku ceebayn. Haddii Rabbi subxaanah wa tacaala u fiirsa un dadka wax ka sheega inta badan Aakhirka iyana way fadeexadoobaan, iyana qaar kalunbaa Ilaahay ku itixaamaa oo fadeexadunbaa ku soo baxda. Walidaalik waxaa habboon ceebta inaad xantaysa iska daysa, haddii kale adduunkaa ciqaabi kuugu iman oo xabaashay kuugu iman. Cadaabulqabriga waxaa ka mid ah, Nebigu calayhi salaatu wasalaam qaar buu soo maray, markaasuu yidhi labadan waa la cadaabaya, wax weynna lagu cadaabo. Wax weyn maaha, dembi weyn may gelin, yacni waxaanay iska dayn karin weynidiisa na maaha wax lagu cadaabayaa bay ku fasiraan culammadu. Midikaadidaanu iska maydhi jirin, ka kalena waxbuu xaman jiray. Xadiis nabi ma sheegtaana waa jirtaa, laakiin riwaayadani waxay sheegaysaa ghiiba, xan baa isna lagu cadaabaya. Idan adduunka xantu adduunka waad ku fadeexadoobi, adna xabaasha markaad tagtana waa lagugu cadaabi, dee aakhire markaad tagtana waa ka warrannay, iyana naar baad ku geli. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam micraajka markii la kaxeeyey wixii uu soo arkay waxaa ka mid a, qaar baan arkay buu yidhi ciddiyo dhaadheer leh oo saa isu xaganaya oo wejigiiyo laabtooda diiraya. Markaasaan idhi buu yidhi, Jibriilow, kuwani maxay ahaayeen? Markaasuu wuxuu yidhi, waa kuwii hilibka dadka cuni jiray, yacni waa kuwii dadka xaman jiray, iyagana sida baa cadaabkoodu noqonaya. Wayaqacuuna fii acraadihim buu ku tilmaamayay, waa kuwii hilibka dadka cuni jiray ee cirdigooda ku dhici jiray. Ayuha alaxiba, waxaa habboon qofka muslimka ahi wixii horena inuu ka toobad keeno, waxa dambena inuu iska ilaaliyo. Xantu inay xaaraan tahay waa wada taqaaneen, laakiin maxaan idinku celinaya caawa uga hadlaya? Waxaan uga hadlaya inaynu dhaqankeena bedelno. Ma aha inaan macluumo cusub, cilmi cusub idiin sheegi maayo, waa wax taqaaneen. Xantu inay xaaraan tahay qof kastoo muslim waa yaqaanay, soo maaha? Waa wax la yaqaanay, laakiin waxaynu isxasuusinaynaa war sibaynu u fudaydsannaye ciqaab kulul baa kaa ratibmaysa, adduun leh oo xabaal leh oo aakhiro leh, intaba leh. Ilaahayna wuxuu ina leeyahy, watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. War mu'minow, dhammaantiin Ilaahay u toobadkeen. Toobadda waa kuwa culammadu inoo sheegi jiray xadiidkii nebiga ee ugu horreeya, annadmu tawba, inaad ka murugooto wixii hore kaa dhacay, xumahaagii ka murugooto inay toobad tahay, inay ka mid tahay toobadda inaad ka fuuqdo oo wixii baan iska wadaya haddana waan toobad keenaya inaanay qurux badnayn. Tawba nasuuxa waxa ah wixii markaad ka fuuqdo. Oo culammadu waxay kaloo tilmaami jireen inay ka mid tahay akhiiran markaad waxaasoo dhan hadday ku saabsiisantay bini aadamna inaad istixlaal weydiisato, xoolo dad iyo dhac iyo cirdigooda inay hadday waxaa tahayna inaad weydiisato inaad ka xalaalowdo, waar i cafi inaad tidhaahdo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy, man kaanat cindahu madlama liakhiihi min cirdin aw min shayin falyataxallalhu minhu alyowm. War ninkii dulmiyey walaalkii ee ama sharaftiisa dulmiyey ama lafihiisa wax kale ka dulmiyeyow, war imika weydiiso inuu xalaal ka noqotid, inuu ku cafiyo hadda weydiiso, inta aanay imanin maalin aan dirham iyo diinaartoona jirin buu nebigu leeyahy. Maalin aan xoolo wax tarin iyo wax kale intaanay imanin hadda weydiiso. Waa maalinta camalka uu noqonayo waxa lagu daynbaxaa. Intaanay taasi imanin hadda weydiisa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Culammadu waxay yidhaahdaan si guud haddaad u weydiisan karto way fiicantay. Waxaanu haddaad u sheegto inuu ka sii cadhoodo oo dhib kale sii keenaya hadday tahayna way fiicantahay inaad u sheegto. Haddayse mashkilad kale sii abuurayso oo waxaan haddaad sheegtaba bale kale ka sii ratibmayso, waxa ka roon bay yidhaahdaan inaad waxba u sheeginaya inaad Ilaahay isagana dembi dhaaf u weydiiso, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala isagana dembi dhaaf u weydiiso, Ilaahayna subxaana wa tacaala aad uga toobad keentid. Haddaanad adigu waxaman, xantana ha dhegaysan.
Dadku ina way dhegaysataa, ina warkay akhridaa. Adigu majliska ha camirin oo ha odhanin intaan anugu waa iska aamusnaa une, iyagaa warka waday, iyana ku anfici mayso. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Waqad nazla calaykum fi lkitaabi an ida samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahzahu biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuduu fi xadiiثin gayr inakum idan mithluhum in Allaha jaamicu almunaafiqiina waalkaafiriina fi jahannama jamiica." Qur-aanka waxaa soo degay baa Ilaahay leeyahy, haddaa meel maqashaan fadhidaan Ilaahay aayaadkiisa ama laga gaaloobaya ama lagu jeesjeesaya ama dee la dhinac marayo, waa meel dembi ka socdo, ha sii fadhiyin baa Ilaahay ku yidhi, ee iskaga tag. Haddaanay warka la akhriyayna, warku uu dembi yahay, dembigaa golihiisa waxba ha sii fadhin. Waa laba mid unbay culammadu yidhaahdaan: inaad radin karto, tidhahdo waryaa, waxana waddaan waa dembiya, inaga daaya. Inaad radinba karin, iskaga tag markaa, ha sii fadhiin majliskaasi. Haddaad sii fadhido waad la mid noqonaysaa. Nebiguna wuxuu leeyahy: "Man daba can cirdi akhiihi bilghayba kaana xaqan cala Allahi an yactiqahu min annaar." Qofka walaalkiisa muslimka ah difaaca isagoo maqan, nin baa la maagaya, war nabadgeliya baad ku tidhi, waa difaacday, Ilaahay dartii baad u difaacaysaa inaan wax la xamanin. Maaha teeni dee uun kuwa reerkiina marka lasoo qaadana inaad cadhooto, kuwa reerka kaleana inaad ka qayb qaadato, taa maaha. Ee waxaynu ka warramaynaa inaad dembinimada diidan tahay, dembinimada inaad diidan tahay. Walaalkaa haddaad sidaa ku difaacayso, Ilaahay wuxuu korkiisa isna isa saaray qiyaamaha inuu naarta kaa difaaco. Kaana xaqan cala Allahi an yuctiqahu min annaar. Idan ayuha alaxiba, nusuusta Qur'aanka ee ku soo aroortay, Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo meel fadhiya, xadiis dheer ayaa nin la sheegay, Malik ibnu Dukshin la yidhaahdo. Markaasaa mid yidhi: "Daka munaafiqun laa yuxibu Allaha warasuulah." Kaasi waa munaafiq, alla iyo rasuultoona ma jecla. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: "Laa taqul lahu daak, waar ha odhanin sidaa. War miyaad ogeyn inuu leeyahay laa ilaaha ila Allah, yuriidu biha wajha Allah, yuriidu bidalika wajha? War sawka laa ilaaha ila Allah le oo Ilaahay wejigiisa u leh. Markaasay joogsadeen saxaabadii, waxay dhahay: "Allahu warasuuluhu aclam, ama naxnu fawallahi laa naraa wuddahu walaa xadiidahu ila ila almunaafiqiin." Ilaah iyo rasuul baa naga og, laakiin ninkaa wuxun baan anagu inta badan aragn isagoo munaafiqiinta la fadhiyo, munaafiqiinta la ka dhex warramayumaan anagu arki jirnay, bay leeyihin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay markaa, war ninka tawxiidsada ee Ilaahay wejigiisa ku raadinaya, Ilaahay naarta waa ka fogeeya. Waxay tilmaamaysaa in dadku ka dheeraado xanta mararka qureel ay uun inuun bannaanaan karto, laakiin dadka badh baa inta badan intay u raaraadiyaan qiil mararkaasi awrkooda ku kacsada. War hadda aakhira kaa dambaysa, Ilaahay maxkamadiisiina waa dambaysa. Mararka qura inuun ay bannaanaan karto waxay idhaahdaan waa haddaad maxkamad ka ashtakoonayso kale, oo Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyay: "Laa yuxibu Allahu ljahra bisuu'i min alqawli ila man dulim." Dee markaad ashtakoonayso waxaad sheegaysaa wixii lagugu sameeyey, waana laga yaabaa inuu isagu diidan yahay waxa in la sheego, laakiin markaan xaqaagii inaad dhacsato, qaadi muslima baad leedahay, waxay waxaasaa igu dhaco, saasaa laygu sameeyey, markaa waa bannaantay bay culammadu yidhaahdaan. Oo waa kuwa xadiidku sheegayo: "Layu lwaajidi yuxilu cirdahu wa cuquubatah." Ninka dadka xoolaha intuu ka daysaday isagoo xoolole meermeeriya, in la sheego oo cirdigiisa wax laga sheego, la yidhaha waana meermeerinaya, waxyagiibuna siin laayay, ama qaadigu cuquubo saara, waa bannaantay buu nebigu ku tilmaamaya. Mararka qura ay dhici karto inaad sheegtaa waxaa ka mida bay idhaahdeen alistiftaa, fatwaad rabtaa, si kalena kuma sheegi kartid, laguguma fatwoon karo. Inaad leedahay dee aabbahay baa i dulmiyey ama walaalkay baa i dulmiyey ama waxan baa igu dhacay, maxaa sameeya? Waa fatwa doonaysaa diiniya. Laakiin waxay yidhaahdaan mararkaasoo dhanna inta qardiga, inta danta fulinaysuunbaad sheegaysaa, dee iska wadi maysid. Yacni inta fatwadaadu ay kuugu asaxaysa in si saxa lagugu sheego ama Wixii ay isku hayseen lagaaga garnaqayuba jira, laakiin wuxuu sameeyey oo dhane meelaha kale ka sameeyey haddaad soo tiriso, dee ma aha baabkii laga radayay. Marka waxaa laga hadlayaa waa dantaada tan marka wixii aad ku gaadhi lahayd inay tay. Oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam Hinda ayaa u timi, Hinda bintu Cutba, waa gabadhii uu qabay Abu Sufyaan, saxaabigii la odhan jiray. Abu Sufyaan waxay ku tuhmaysaa inuu yaro gacan adag yahay. Waxay tidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, odaygu dee waa gacan adagyo, nama siiya anagii carruurta wax nagu filan, annana dee markuu na siin waaye marmar baanu ka qaadnaa. Marka waxay sheeganaysaa inay wax ka yara qaado, ee xaalka iyagu muxuu yihi? Khudi maa yakfiiki wa waladiki bilmacruuf buu nebigu yidhi. Inta biilka adiga iyo carruurtun ku filan ka qaata buu nebigu u tilmaamay. Marka muu odhanin ninka maxaa dabacaalnimo ugu sheegaysiya waxaase. Dee intan ay sheegtay waxay ku rabtay fatwo in loo sheego, oo may rabin ceeb kale. Dee waxay rabtay waxan yare ay ka qaadaysa inay u bannaan tahay iyo inaanay u bannaanayn. Waxay idhahdaan mararka qura ay bannaan tahay waxaa ka mid ah takhyiirulmunkarka. Munkaraad meel ka socdaad aragta, waad adigu ma radin kartid. Dee haddaad booliska u tagto tidhaa, war meesha waxa lagu hayaa rabshade, wax ka qabta, waa iska bannaantay bay leeyihiin, ileen waa ciddii wax ka qaban karaysay. Laakiin intaa in ka badan munkarka uun si loo radiyo hadday tahay, ka badan ha sheegi. Waxaa la mida bay dhahdeen nasiixa guud oo dadka muslimiinta waxaad kula naseexaynayso, laakiin waa markay naseexo tahay ee maaha markay ceebayntay. Mathalan, gabadh baa nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam, dabeetana saddex nin oo xodxotay bay u sheegtay. Waxay tidhi, hebel iyo hebel iyo hebel baa guuriga rabee, kaan guursadaa bay nebiga weydiisay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu rabaa kay guursan lahayd inuu sheego. Hebel buu nebigu ku yidhi, waxba ma haysto. Waa Mucaawiya, ninkii boqorka marka dambe noqday. Nebigu wuxuu yidhi, hebel farajulun taribun laa maala lah, waa ciiddi ku dhegsanyay, waa sacluuk, waxba ma haysto. Abu Jahamna ushuu degta ku sitaa buu nebigu yidhi, yacni dumarkuu garaacaa. Usaamo guursa buu nebigu markaa ku yidhi. Wuxuu nebigu u tilmaamay nimankii gabadhan la hadlay, naagkaasina waxba ma haysto, kanina dumarkuu garaacaa, ee kaa kala guurso. Marka erayada wuxuu nebigu u sheegay bay leeyihiin nasiixatan lihadihi almar'a, gabadha tan oo uu naseexaynaya inay mid khayr qaba guursato ama mid nolosheedu isugu baxayso inay guursato. Culammadu waxay kaloo sheegaan ninka isaguba la banbaxaa ceebta, kaana waxay yidhaahdaan isagu xan male, waa yacni xumuhu banka la jooga. Dee intuu sakhraamaa bankaa dhacdhacaya waddadaasu maraya, waa sakhraan in la yidhahda. Dee isagaabaa isagaa ismuujiyey. Maaha nimay maalin ka yara xumaato oo guriga iskaga qarsan jiro oo dabadda usoo yara baxay maaha, laakiin waa xabagale halkaa iska jiifa, waa mid aan ceebta qarinaynin ee isba mujaahira. Waxay yidhahdaan almujaahiru binafsi almustaclim bibidcatihi aw bimacsiyatihi, kaas bay yidhaahdaan culammadu xan male. Waa kii uu nebigu lahaayoo kale bay dhahaa, bi'sa akhulcashiira wa ibnu alcashiira. Midba guriga nebiga ku soo garaacay, dabeetana hore laga furi waayey. Markii dambaa la eego ninaanu nebigu doonayn buu noqday. Nebigu waanu ka furay, waanu soo dhoweeyey, laakiin Caaisha markuu ka furayey buu wuxuu ku yidhi nebigu, bi'sa akhulcashiira. Yacni waa eray la tilmaamayo inuu nin xun yahay. Bale nebigu wuxuu u tilmaamay, ina shara annaasi man tarakahu annaasu aw wadacahu itiqaa'a fuxshi. Dadka waxa u shar badan kay dadku u weydaartaan afxumadiisa iyo dhibtiisa inay ka weecdaan. Dadka barh baa jira, hadduu kaa soo maxaad is leedahay, war iminku ku caayi doonaa ee iska dhaaf, xaga ka mar, ama iminku wuxuu sheegi doonaa. Markaa nebigu wuxuu yidhi dadka waxa u shar badan kuway dadku isaga ilaaliyaan xumahooda daraaddeed. Kuwaasoo kale bay culammada qaar yidhaahdaan xantiisu armay bannaanaan kartaa. Waxaynu leenahay wardanoo ku badda mooyaane iska ilaali.
Waxba qiil ha ku sii bambanaysanin. Xataa haddaad ka tagta kaa laftiisa, dee dembi kaa raaci maayo, dembi kaa raaci maayo. Adiguna si aanad dadka kale muslimkaa god ugu ridin, mawaadicu tuhmaa iska ilaali. Adiguna meelaha laysku tuhmaysto ha tegin. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam habeen baa isagoo muctakifa, masaajidka iska ictikaafsan, ayaa haweenkiisii mid ka midii soo booqatay. Dabeetana cabaar buu u sheekeeyey, kadib buu sii kaxeeyey gurigeedii intuu geynayay buu sii kaxeeyey. Isagoo gabadha la socda ayaa laba saxaabe arkeenoo dabeetana way degdegeen. Wuxuu yidhi, "Waar iska jooga, iska jooga, waa cid kale maaha, waa Safiya," buu nebigu yidhi. Yacni inay iyays odhanin nebigii gabadhan uu la joogay iyo maxaysaanay qalbigoodaba ugu dhicin, ayuu nebigu wuxuu leeyahay, "War waa heblaaye, iska jooga," buu nebigu timi, "Calaa raslikuma, innaha Safiya bintu Xuyay." Saxaabadii waxay dhahdeen, "Subxaana Allah ya rasuul, Ilaahay baa xumo ka hufana, maadaama ku tuhmaynaabay dee leeyihin." Dabeetana nebigu wuxuu uhi, "War shaydaanku bini aadamka dhiigu dhex cararaaye, iska aayar iska socda," buu nebigu u tilmaamay. Idan waxay culammadu yidhaahdaan, adiga laftaaduna inaanad mawaadicu tuhmaha tegin ayaa muhima. Ee wakhtigii salaadku uu dhow yahay, waxaan ku soo koobaya waxa weeyaan, ma filayo waxaydan aqoon inaan sheegay. Intan aan sheegayba waa in culammadu idinku celcelin jirtay, hore u taqaaneen. Maxaanse u doortay inaan caawa sheego, haddana mar kale idinku celiyo? In dhaqankeennu wax iska beddelaan. Diintu markay noloshaada wax ka bedelaysay diin tahay oo qiimo leedahay. Marka kale aday xujo kugu tahay, cadaabkaad isu sii biirinaysaa. Marka kale waxay qiimo samaynaysaa markay noloshaada wax ka beddelayso. Waxay leenahay markaa nolosheenna waxa ka beddesho, carabkeenna wixii ka soo baxaya. Nebigu wuxuu yidhi, "War ninkii Ilaah iyo rasuulkiisa rumaysanow, ninkii Ilaah iyo maalinta qiyaamo rumaysanow," buu nebigu leeyahy, "man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut." War ama khayr ku hadal ama iska aamu, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wixii aad sileedahay khayr baad ka helaysaa, hadal. Wixii aad sileedahay khayr ka heli maysid, inaad aamustaaba kuu fiican. Wixii aad sileedahay khayr ka heli maysid, noloshana waad kala garanaysaa waxaad sileedahay waa khayr iyo waxaan khayr ahayn. Qof waliba waa garanaya maxaa khayr laga helaayo, maxaan khayr laga helin. Taladii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan, qofkii Ilaah iyo maalinta aakhire rumeeyow, wixii aan khayr kuugu jirin iskaga aamo, ama khayr ku hadal ama aamo. Carabkaagu oo nicmo ah oo cadkaa yare halkaa ku jira ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu galladay oo aad makhluuqa kaloo dhan ee dunidan noolaha aynala jooga aad kaga gedisanti. Carabkaasi hadduu ku go'o ama ku xanuuno ama dee waxa kaa xidhmaysa hadalkii oo dhan. Bini aadamna waaba hadal, qiimahaaguba hadalkaasa ugu badan. Ilaahay ha ku caasinin ee Ilaahay ugu mahadnaq, ku wardi, Qur'aan ku akhriso, dadka waxsan ugu sheeg, wixii sharana ka hayso. Kelmaddan caawo dhan wadnaa waa intaa. Sala Allahuma calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam. Allahuma اغfir dunuubana warxam mawtaana. Allahuma اغfir dunuubana warxam mawtaana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اسقنا، اللهم اسقنا، اللهم اسقنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. صلى الله على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.